Waa daahfurena, bismillaah. Insha Allah.
Munaasabad kooban oo lagu dhex dhigayay masjid weyn oo laga dhisay xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya, kadib markii ay badatay shaqada safaaradda Soomaaliya ee u hayso bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana uu yaraaday masjidkii hore ee halkaasi ku yiilay, ayaa waxaa ka qayb galay safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, guddiga ganacsatada Islii, odayaasha dhaqanka, waxgarad iyo xubno ka socda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Suldaan Xuseen Cali Ibrow oo ah walaal Soomaaliyeed ayaa ballan qaaday dhismaha masjidka laga dhisayo xarunta safaaradda.
Waxaan kaloo dhihi lahaa dadka hantida haysta Ilaahay siiyey in safaaraddan Soomaaliya iska leh oo Soomaaliya kii dhalan doona iyo kii dambe dhulkan saas unbuu u oolaanayaa, safiirka in laga caawiyo.
Qaar ka mid ah waxgaradka iyo guddiga ganacsatada Islii ayaa ina ka hadlay ahmiyadda ay leedahay dhismaha masjidkani.
Sida quruxda badan, sharafta badan ummaddan muslimka ee meesha Ilaahay ugu sujuudi lahayd ood noo bilowday ama aad kaliga isu xilqaantay ood mantaqa isu xilqaantaan, aad kaaga mahad celinayaa.
Markuu safiir Jabriil yimid oo safaaraddiina ay ballaaratay, baahidii iyo bulshadii iyo shaqadii safaaraddana ay weynaatay, ayaa marka waxay noqotay in marka masaajidkii hore u dhisnaa uuna ku filneen bulshada Soomaaliyeed inta safaaradda ka shaqaynayso ee safaaradda goobjoogka ah iyo inta shaqada u soo doonanaysa ee wax loo qabanayo iyo inta soo booqanaysa mas-uuliyiinta ajaanibta iyo Soomaaliyeedba. Waxaa markaa timid baahi ah in masaajidkii masaajid kale lagu bedelo oo loo baahday.
Shayda gadaashayda haddaad fiirisaan, sawirkii oo masaajidkan cusub ayaa ku dhegan, waana arkaysiin masaajidkanaytu inuu yahay masaajid aad iyo aad u qurux badan oona u qiimo badan. Marka waxaan doonayaa inaan u ducayno suldaanka, Ilaahay Jannatulfirdows guri oo kan ka sii qurux badan inuu uga dhiso, isagu iyo waalidiintiisii iyo ubadka oos dhalay kulli ehelkiisii, Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu ka wada gaadhsiiyo.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Kenya, Danjire Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa sheegay in baahi jirta awgeed ay keentay in masjid weyn laga dhisay xarunta safaaradda Soomaaliya kadib markii uu yaraaday kii hore.
Safaaradda waxaa maalintii loogu shaqeeyaa dad gaarayo 100, 120 qof, mararka qaarkood 200 ayay gaaraan. Waxaa kaloo safaaradda yimaada mas-uuliyiin dowladda federaalka ka socotay, dowlad goboleeda ka socda, ganacsato, dad qurbaha ka yimid oo dana u yimid safaaradda, noocay doona ha noqdaane. Dadkaas ayaga ah waxay u baahan yihiin meel ay salaada ku dukadaan. Masaajid baa jira naloo dhisay, khayr Allah ka siiyo, waqtiga la geliyey wuu nagu yaraaday, meeshuu ku yaalana yara naga fogeyd. Marka masaajidkii markay taa dhacday oo dadka tiraha badan ay imaanayaan, haweenkiina meelay ku dukadaan aan jirin, waxaan u tagnay aan codsi u jeedinay Islii Business Community. Ayagii ayaa arrintaas falanqeeyey. Kadibna Ilaahay subxaana wa tacaala ajar ha ka siiyo Suldaan Xaaji Xuseen Cali Ibrow Naaniya ogolaaday amba aqbalay amba naga aqbalay inuu khayrkaas la wareego oo masaajidka dhismihiisa wax ka sameeyo.
Maxamed Macalin Xasan Waytka, warbaahinta qaranka, Nairobi, Kenya.